Natiijooyinka doorashada ayaa iska soo daba dhacaya, iyadoo xubnaha komishanka ee gobollada Somaliland ay shaacinayaan sida loo kala helay kuraasta. Loolan adag oo deegaano kala duwan la isku hardiyey kadib, gobollada Sanaag, Sool, Awdal iyo Togdheer ayay xisbiyadu ilaa hadda ku kala baxeen. Xisbiga ugu weyn mucaaradka Somaliland ee Waddani ayaa hogaaminaya kuraasta golaha wakiilada inta hadda la shaaciyey natiijadooda. Gobollada Togdheer iyo Sanaag ayuu codadka uu hoggaanka ku hayo ka helay xisbiga Waddani. Golaha wakiilada markaaynu eegno, Togdheer wuxuu Waddani ka helay 7 kursi, xisbiyada Kulmiye iyo Ucidna waxay haystaan min 4 kursi. Gobolka Sanaag wuxuu xisbiga Waddani haystaa 5 kursi, Kulmiye wuxuu helay 4 kursi, halka xisbiga Ucidna uu helay 3 kursi. Gobolka Sool wuxuu Kulmiye haystaa 5 kursi, Waddani wuxuu helay 4 kursi, halka xisbiga UCID uu isna helay 3 kursi. Gobolka Awdal, Waddani wuxuu ku guulaystay 5 kursi, Kulmiye wuxuu helay isna 5 kursi, halka xisbiga UCID uu helay 3 kursi. Wadarta guud marka la isku daro, xisbiga Waddani golaha wakiilada wuxuu ilaa hadda haystaa 21 kursi, Kulmiye wuxuu haystaa 18 kursi, xisbiga Ucidna waa 13 kursi. Marka aynu eegno golayaasha deegaanka ee degmooyinka darajada koowaad, labada xisbi ee ugu codka badan waa Waddani iyo Kulmiye. Xisbiga Waddani ayaa hogaaminaya degmooyinka darajada koowaad inta imika lagu dhawaaqay. Wuxuu haystaa kuraasta ugu badan ee magaalooyinka Burco iyo Ceerigaabo, halka ay xisbiga Kulmiye barbardhac ka galeen magaalooyinka Laascaanood iyo Boorama. Xisbiga UCID ayaa ka kuraas yar dhammaan magaalooyinka darajada koowaad oo 4 ah inta imika la yeedhiyey marka laga reebo magaalada Burco. Golaha deegaanka Burco wuxuu Waddani haystaa 5 kursi, halka xisbiyada Kulmiye iyo UCID ay haystaan min 4 kursi. Ceerigaabo wuxuu Waddani ku guulaystay 6 kursi, Kulmiye wuxuu helay 5 kursi, halka Ucidna uu ku guulaystay 2 kursi. Laascaanood waxay xisbiyada Waddani iyo Kulmiye haystaan min 5 xildhibaan, halka Ucidna uu ku guulaystay 2 xildhibaan. Ugu dambeyn, magaalada Boorama xisbiyada Waddani iyo Kulmiye waxay ka heleen min 5 kursi, xisbiga UCID isna waa 3 kursi ama xildhibaan. Natiijooyinka ayaa daawadayaal soo baxaya saacadba ta ka dambaysa, iyadoo si weyn loogu dhegtaagayo magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera oo weli hadhsan. Kuraasta golaha wakiilada ee yaalla gobollada Saaxil iyo Maroodi Jeex ayaa go'aamin doona xisbiga kuraasta ugu badan helaya, iyadoo ay adag tahay in hal xisbi uu helo aqlabiyadda, balse ay xisbiyadu ku khasban yihiin in laba xisbi ay xildhibaanadooda mideeyaan si ay u helaan shirguddoonka. Wararka soo kordha kala soco Saab TV iyo barta internetka aanu ku leenahay ee saabtv.com. Khadar Haybe, Saab TV, Hargeysa.